Moha Films.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar oo marti ay noogu yihiin guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Sweden. Sida aan la wada socono, Jamhuuriyadda Somaliland oo gooni iskutaageeda ku dhawaaqday lasoo noqoshadeedii sanadii 1991-kii, 25 sano Somaliland waxaa ka hirgalay mawaadiic kala duwan iyo falaaqeyn ku saabsan, kuwaasoo ay hirgelisay arrimo doorashooyin dimuqraadi iyo weliba kaabayaasha dhaqaalo la kordhiyey. Waxaana Somaliland ka hirgalay ictiraaf. Marka laga yimaado waxyaalihii ictiraafkaasi uu koobsan lahaa oo dhan looga baahnaa inay buuxiso, kuwaasoo aan suuro gelin, wadamo badan oo ku yaala beesha caalamka oo ictiraaf iyo aqoonsi haysta doorashooyin dimuqraadi oo kala duwan ayay Somaliland qabatay, kaabayaal dhaqaale ayay horumarisay, waxaana ay ku guulaysatay inay Somaliland markaasi si nabdoon mandiqaday ka jiraan xasrado fara badani ay kaga guulaysatay inay ku dhex noolaato dalkaasi Somaliland. Dadka reer Somaliland oo markaasi guda iyo dibadba iskaashanaya waxa ay suuragal ka dhigayaan inay ku guulaystaan hamiga ugu dambeeya sidii beesha caalamka ay uga mid noqon lahayen, aqoonsigaasina ay ugu guulaysan lahaayeen. Qof kastoo reer Somaliland oo ku nool dalka gudihiisa iyo qof kastoo dibadiisa ku nooliba waxa u tafaxayteen sidii markaasi arrintaasi uga midhab dhalin lahaayeen. Meelo fara badan oo caalamka wadamada Yurub ay kow ka yihiin ayay ka suura gashay Somaliland inay arrinteedaasi ka dhaqaajiso. Guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Sweden waxay xubin ka yihiin dadka aadka ugu dadaala sidii qadiyadda Somaliland markaasi ay uga hirgeli lahayd wadamada caalamka oo dhan. Waxaana guddidaasi ay isku magacaabaan sidii arrintaasi uga shaqayn lahaayeen, iyagoo wada shaqayn lale markaasi xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda intaba. Haddaba guddidani goormaa lagu dhawaaqay? Ujeedooyinkoodu maxaa yihiin? Maxaa u qabsoomay? Mawduucaasi ayaan ku lafaguri doonaa isla mawduucan, anagoo aada uga mahad celinayna akhyaarta barnaamijka nagula sugan ee wakhtigooda qaaligaana soo siiyey, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddigaasi ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Sweden, Maxamed Yuusuf Biriir, oo stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland nagula sugan. Sidoo kale waxaa ila jooga Samiir Ducaale Shiino, isaguna xubinka runtii dadka inta badan sida aadka arrintaasi uga soo ololeeyay qadiyadda Somaliland dhinaca ictiraaf raadinta muddo dheerna ka mid a. Waxaa isaguna ila joogay Injineer Maxamed Ismaaciil Nirig, oo isaguna xubinka isla guddidani muddo dheerna kasoo shaqeynaya arrimahaasi ictiraaf raadinta ee Somaliland. Dhammaantiinba kusoo dhawaada stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Hadda Hargeysa kusugantiin, waqtigeena qaaligaan aad baan idiga mahad celinayna stuudiyaga noogu timaadaan. Sida aan tilmaamay, waxaan ku horeyn doonaa guddoomiyaha. Gudoomiye, su-aasha koowaad aan doonayna ku weydiiye waxa weeye guddigan ictiraaf raadinta ee Somaliland ee dalka Sweden goormaa la aasaasay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, horaan aad baan idinku mahadnaqaya adigii bahda TV-gaba horta fursadan qaaliga ahaydna siiseen inaan maanta la qaybsano. Guddidani waxaa la magacaabay February 29-keedii, kadib markii uu la wareegay xilka wasiir Sacad Cali Shire. Waa kii u yeeray safiirada. Markuu safiirada la kulmay kabacdi waxaa kasoo baxay inuu guddidii qaran sameeyo. Kabacdina waa kii magacaabay guddi, wuxuu sameeyey guddiyada wadamo ka mid a Yurub. Actually wadamo badan ba ma wada dhamaystirin, wadamada weli kumay dhamaan, laakiin wadamo badan baa la sameeyey. Taasina ka mid ahayd guddida ictiraaf raadinta Sweden. Waxaa si ay salka ku haysay runtii, sida aad hadalkaba u dhigtay markii dhaweyd ku bilowday hadalkaaga, qof kastoo Somalilandana waxaa saarnaa waajib uu ka saarnaa intii karaankii ah inuu ka qayb qaato, ama gudaha jooga ama dibadha jooga, inuu ictiraaf raadinta saan uga mid noqono caalamka uu ka qayb qaato. Saa daraaddeed waxaa jiri jirtay guddi aanu ka mid ahayn saddexdeed halkan jooga iyo qaar kaloo kamid a guddidu ay ka mid ahaayeen, oo ahaa olole aanu iskay isku xilqaanay oo in muddo awoodnay ilaa 2013-kiiba. Waxaa ololaha la odhan jiray May Somaliland. Waxaanu ahaa un salkiisu iyo guntiisu waxay ahayd in sidan Sweden oo aanu deganayn muddana deganayn sidaan uga midho dhalin lahayn inaanu ku qancino inay qadiyadda Somaliland soo eegaan oo il gaara ku eegaan. Sidaa daraaddeed markii uu magacaabay Sacad guddiyada, oo sidaad runtii aan ka warqabno, intii ay dowladdan iminka talada haysa ay jirtay dadaal badan u gashay sida ay uga midho dhalin lahayd ictiraaf raadinta iyo maxaan ku rahdaa qadiyaddeena arrimaha dibaddaba. Waa kii ayuu markuu gartay inuu magacaabo wuxuu door biday in dadkii hore uga shaqayn jiray uu kow uga dhigo oo uu yidhaahdo bal talada wax ka siiyo, una soo bandhigo inay guddi noqdaan, guddida ictiraaf raadinta ka mid noqdaan.
Sidaa daraaddeed baa guddidii hore ee dee dadkii iskood isku xilqaami jiray activistka ahaa iyo kuwa cusub oo kusoo biirayba oo ka yimid dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee Sweden ku dhaqan oo dhan ay ku abuurantay guddida ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Sweden February 2016.
Imse xubnood guddidan ugu dambeeya la magacaabay?
Waa 15 xubnood.
Aad baa mahadsantay, Samiir Ducaale. Saan tilmaamay horena arrimahan waad uga shaqeynaysay ictiraaf raadinta Somaliland, oo intii guddidan ugu dambeysay madaxweynuhu dhawaaqay aan xubnahan uu guddoomiye inoo sheegay aan la jadiidin ama aydan ka mid noqonin. Maxaa is leedahay baa Sweden marka la joogo idinka idii qabsoon?
Sida guddoomiyuhu sheegay, markii guddida la magacaabay wixii u horreysaanu sameynay waxay ahayd inaanu Sweden ku wareegno, jaaliyadaha kale la tashanno, shir isugu yeedhno, si markaa nuu tusno saan u abaarayno, saan u shaqaynayno iyo siyaasaddeedu saan u dhignay iyo waxyaaba iyaga looga baahan yahay. Waxyaabaha markaanu xoogga saaray waxay ahayd golaha baarlamaanka Sweden inaanu xoogga saarro, weliba gaar ahaan guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden. Guddidaasanu xoogga saaray oo aanu ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland. Siyaasadda Sweden arrimaha dibadda waxay ku salaysantay laba wax oo ah, maxay ahayd, dimuqraadiyadda iyo sinaanta rag iyo dumarka, waxaan dhaho gender equality la dhaho. Taasaan xooga saaray. Waxaa weyn noo qabsamay waxaa ka mid ahaa waqtigiina la magacaabay waxaa Somaliland ka jirtay abaar aada u xun oo saameysay gobollada galbeedka Somaliland. Isla markiiba tii baanu, maxay ahayd, ka ololeynay in Sweden wax ka qabato arrinta abaaraha. Nin la dhaho Hans Linde oo xisbiga bidixda u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa arrinka aada noogala shaqeeyey oo xubin ah baarlamaanka ka tirsan. Wasiirka ayuu arrinka xoog, wasiirka arrimaha dibadda ayuu iyo wasiirka caawimada, labada wasiir ayuu xooga ku saaray in arrimaha, maxay ahayd, abaaraha wax lagala qabto Somaliland. Isla markiiba Sweden way ka jawaabtay, arrimihii abaaraha waxbay kala qabatay Somaliland. Sa alla kumaanaan hadhin. Waxaanu sameynay markii ay yidhahdeen waxaanu ka qabanay, waddankaan la soo xidhiidhnay, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland baan la soo xidhiidhnay. Waxaa noo caddaatay in ay, maxay ahayd, Sweden arrinka kaalin ka geysatay. Waxyaabaha kaloo noo qabsamay waxaa ka mid ah intaan joognay amaanu wadno in Sweden xafiis caawimo halkan ka furato. Xafiis caawimo Sweden kuma laha, sida, maxay ahayd, Denmark oo kale Danida joogta halkan, Jarmalka oo kale halkan bay ku leeyihiin xafiis caawimo oo toos ah. Markaa si looga, maxay ahayd, baxo gacantii saddexaad, ama Kenya ha lasoo mariyo ama Addis Ababa ha lasoo mariyo, in Sweden ay caawimadeeda, maxay ahayd, halkan ka furato oo halkan, maxay ahayd, xafiis toos ah oo ummadda reer Somaliland iyo ururada Somaliland ama shirkadada Somaliland ay uga dalban karta, maxay ahayd, xiriir toos ah. Sweden waxay bixisaa mashaariicda waaweyn ay ka mid yihiin mashaariic wax lagu qabanayo ururada bulshada lagu caawinayo. Hadda waxaa la bilaabaya October mid lagu caawinayo shirkadleyda, waxaa la dhahaa microfinance, oo shirkadleyda lacag lagu siin doono qofkii shirkad haysta ama tamaandhaha iibiyo ama dukaan ha haysto. Markaas waxaan rabnaa intii meel kale lasoo marin lahaa waxaas in halkan, maxay ahayd, laga sameeyo. Marka waxyaaba badan waa noo qabsoomay. Sidoo kale waxaan la shaqeynaa safiirka Somaliland, Rado Jaamac Cilmi, oo marka hore iyadoo keli ku ahayd howlaha badankood keli ku ahayd. Marka iyada lafteeda la shaqeynaa, arrimahayga wax badan bay nagala qabataa, wax badan baanu teeda kala qabanaa. Waxaanu hadda dadaal ku jiraa oo iyana aada u weyn in heerka safaaradda Somaliland ee Sweden sare loo qaado. Sweden waa ka duwan tahay wadamada kale Yurub. Falastiin bay ictiraaftay, hadda Sub Saxaara waxaan Polisario la dhaho bay ictiraafayaan. Marka kuma xidhaan siyaasadda arrimaha dibadda Yurub oo ma ilahaan Yurub waxay qabato maanu samaynayna ama Yurub say tahay. Marka waxaan xoogga saarnaa, maadaama siyaasadda arrimaha dibadda Sweden ay ka furfuran tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee kale, maxay ahayd, ee wadda Yurubta kale, in ay Somaliland sidoo kale ay ictiraafaan. Taasaan xoogga saarnaa. Taana waxaa lagu heli karaa markaynu helo xafiis safaaradeed xoog weyn, heer caalami taagan oo shaqeeya, iyo sidoo kale guddida dadaalka intaa kasii badisa.
Aad baa mahadsan tahay, Engineer Maxamed. Baa markaa u tegay Maxamed Ismaaciil. Maxamed, intaa uu tilmaamay Samiire ka saabsan arrimaha weliba xoog ay yihiin baarlamaanka oo baarlamaanka dalka Sweden aad xoogga saartaa, maxaad markaa ku xulataa inaad had iyo jeer baarlamaanku muhiimaddu Sweden ku leeyahay, maxaad arrintaa ku dooratay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda TV-ga iyo wasaaraddaba. In yar intana su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa inaan ku yar xoojiyo su-aashii hore ahayd waxaa idin qabsoomay. Sidaan ognahayba, horta aqoonsigu ma aha wax meel yaalo oo lasoo qaadayo. Marka markii aan anagu guddigan la sameeyey oo aan maaragtay samaysanay, muxuu ahaa, plankayga amba qorshahayga, waxaan go'aansanay in siyaabo kale aqoonsigii loo maro, oo hadday tahay maaragtay horta imika wax aqoonsado in dadka dantu ka dhexayso. Marka waxaanu xoogga saaray inay Sweden bal ay dan ku yeelato Somaliland, oo sida imika Samir sheegay in xafiis halkan ay ku yeelato. Waxaa kaloon aad Kala hadalnay oo aanu ku dhiirigelinay inay ka qeyb noqdaan sanduuqa SDF ka ee Somaliland ee horumarinta. Lacago badan bay Sweden ku bixisaa arrimaha mucaawimada, laakiin meelo kale soo marmarisaa. Sanduuqa inay ka qayb qaataan, taana way naga aqbaleen, waxay dhahdeen dib baanu eegi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta in ganacsi uu dhex mara baanu aad ugu dadaalnay Somaliland iyo Sweden xaggii maalgelinta. Shirkado badan oo Swedish aa danaynaya in maalgelinta Sweden, Somaliland ay ka maalgashadaan. Wax caqabad baa hortaagan markaas oo ah xagga xayiraadda socdaalka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Sweden waxay isku dartay Soomaaliya, Somaliland ba isku dartay. Marka waxay tiri waa lama tegi karo oo waxa weeyaan nabadgelyadu ma sugna. Arrintan xoog baan uga dagaalan runtii. Wasaaradda arrimaha dibadda iminka wafdi bay soo diri doontaa Somaliland iman doona oo arrintaa indhaindhayn doona. Caqabadda ay taasi ku haysa waxa weeyaan markaa dadkii rabay inay maal gashadaan ee Swedishka ahaa ayaan iman karin Somaliland, waayo markay wasaaraddeeda tiraahdo mas-uul kama nihin, ma tegi kartaan oo de wixii meesha nabadeedii ma sugna oo Soomaaliya dhan isku qaadeen. Marka waxyaabahan aanu runtii aad uga maaragtay howlgalna bay kamid tahay. Tan baarlamanka waxaan ku dooranay Sweden systemka u shaqeysa waxa weeyaan waa yani baarlamanka ayaa laga maamulaa waddanka dhan. Maaha madaxweyne system, madaxweyne xoog walo isagu dowladda fulintu amba waaxda fulintu ay wax walba iyadu keligeed iska wado. Go-aan kasta amba siyaasad kasta oo wadankaasi ku shaqeynaya waa in baarlamanku marka hore uu ka yimaada oo ansixiyaa. Xisbiyadu waxay u kala fadhiyaan group group. Marka haddii aad hesho dad xildhibaano ah oo qadiyadaada taageersan, wax badan baa markaa ku qabsoomaya, iyagaa dowladoodii iyo wasiiradoodii basically amraya. Marka go-aanka iyo maamulka iyo xagga go-aanka laga gaaraa Sweden waa baarlamanka.
Aynu soo noqda markaa gudoomiye Maxamed, markaad eegto guddida oo arrimahaas oo dhan qabatay, haddana wakiil baynu ku leenahay dalka Sweden. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa arrintan hawsha gacanta ku haysa. Xililka idiga dhexeeya idinka iyo muddadaad jirteen wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakiilka?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdisaaq, runtii u baahan in la bayaamiyo. Runtiina Doctor Sacad Cali Shire runtii oo nin waaya anaga aqoon badan oo le shaqadan iyo haya hadda, wuxuu gartay waxaynu leenahay wakiilo, waxaynu ku leenahay ilaa dhowr iyo toban wadan baynu wakiilo ku leenahay. Wakiiladu dee dhaqaalaheennuna sidaan markii horeba sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu budgetka runtii waddankeena. Wakiiladuna waa kelibay ku yihiin badankoodu shaqada. Sidaa daraaddeed markuu guddida sameynayaba ama dantii guud ama ujeedadii guud ee guddida loo sameynayay waxaa sal ka ahaa xoojinta wakiilada. Marka annaga mandatekiina lagu abuuray ama dee lagu sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ku samaysay guddiyada waxay ahayd in ay la shaqeeyaan wakiilka. Innaga da safiir buu dabcan inoo yahay, safiirkeena inuu la shaqeeyo oo uu xoojiyo. Sidaad sheegtay, waxaanu ku leenahay wakiil, Roodo Jaamac Cilmi baa inoo joogtay innaga, waana kelibay ku tahay xafiis. Actually duruufo badan oo dhinaca dhaqaalihiina way jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan u noqonay oo xiriir fiican baa dee xiriirkaygu koowaad waxa wey wada shaqayn aan la shaqeyno wakiilka oonu actually u nahay team work ama team group oo kale. Xiriirka kale naga dhexeeyaanaya wasaaradda arrimaha dibadduna waa mid runtii hana qaaday oo wanaagsan. Muddadii ay guddidu jirtayna dee xiriir toosaanu lahayn. Wax wal oo ka soo kordha halkaasi siday tahay ama dee shaqadu tahayba, dabcan annagoo marayna safaaradda mar walba waxaanu soo wargelin jirnay oonu ka war qaadan jirnay oonu ka tala qaadan jirnay wasaaradda arrimaha dibadda, hadba dee xafiiska khusayso, hadday siyaasadda tahay iyo hadday xafiiska wasiirka tahay qudhiisaba.
Samiir, markaad eegto dalka Sweden, sida aad tilmaantay baarlamaankii arrimo faran baad ugeyseen inay maalgeliyaan ba la doonayaa. Haddana maanta marka Sweden la yidhaahdo waxaad moodaa dadka Somaliland ku nool inay ula siman tahay wadamada kale Yurub, haddaanay ugaba hooseyninba. Meeshan Sweden maxaad ku tilmaamaysaa qadiyadda Somaliland? Meel sidee u arkaysa? Meel sidee looga faa'iidaysan kara kula muuqata?
Waxaan u arkaa haddii dadaal la geliyo, wax kasta dadaal bay u baahan yihiin, haddii dadaal la geliyo, juhdi badan la geliyo, inay Sweden ay noqon karto maxay ahayd waddanka ugu horeeya ama wadamada ugu horeeya ee Somaliland qadiyadda ictiraafa. Sidoo kale dad Sweden waxay ka mid tahay, inkastoo dad ahaan ay yar yihiin, 9 milyan yihiin, wadamada caawimada ugu badan bixiya adduunka. Caawimada ugu badan bixiya waxaa laga yaabaa wadamada UN ta caawimada ugu badan siiya ka mid tahay Sweden. Marka saameyn badan bay xitaa ku leedahay Qaramada Midoobeyn. Hadda waxay ku jirtaa, soo gashay, maxay ahayd, Security Council ku jirtaa, xubin ka tahay. Marka waxaan u arkaa waxyaaba badan ay Sweden suura gelin karto. Weliba waxa muhiim ah oo aada u muhiim ah in, maxay ahayd, caawimooyinka ay Sweden siiso Africa ama Soomaaliya, Somaliland ay wadamada Geeska Africa o dhan siiso, in halkan wax badan ay ummadda ka faa'iideysan karto, shacabkeenu ka faa'iideysan karo, ururadu ka faa'iideysan karaan, shirkadadu ka faa'iideysan karto. Arrimahaas arna waxaa kaloo jirtay markaan waxyaabahan xoogga saaray waxaa ka mid ahayd in xitaa dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland la tixgeliyo. Sweden waxay Soomaaliya siisaa lacag gaadhaysa 191 milyan bay siisaa sanadkii. Sidaa awadeed waxaanu xildhibaanada saaxiib asxaabta laha Somaliland, gabadha la dhaho Birgitta Ohlsson, ay samaysay inay wasiirka toos u weydiiso, maadaama ay Sweden ay siiso Soomaaliya lacag ah 191 milyan sanadkii, in Soomaaliya ay Sweden ku khasabto in Soomaaliya ay tixgeliso, ixtiraamto nabadda, dimuqraadiyadda iyo wanaagga ka socda Somaliland, oo aanay tashuush iyo, maxay ahayd, xadadka Somaliland aanay ku furin waxyaabaha loo baahnayn. Taa bedelkeeda haddii ay Soomaaliya saa samayso, inay Swedenna ay markaa dee caawimadeeda ay la noqon doonto, waayo Sweden caawimadeeda marna ku fangarayn mayso in waddan dimuqraadi ah, dad dimuqraadi ah, dad tashaday, wadankooda dhistay, xadkooda samaystay, in lagu waxyeeleeyo caawimadii, maxay ahayd, Sweden. Marka taa lafteeda wasiirka waa la weydiiyey. Sharciga Sweden waxa weeye wasiirku su-aal kasta la weydiin ka jawaab weeye. Wasiirku way ka jawaabtay arrinkaas, way ka jawaabtay, waxayna sheegtay in, maxay ahayd, markasta ay Somaliland ay ilgaara ku eegaan, sidoo kalena, maxay ahayd, ay
Wasiirku waa wasiirka
arrimaha dibadda ee Sweden, gabadha dhaho Margot Wallström weeye. Markaas maaha waxaanu wadnaa qura ictiraaf qura maaha, laakiin xitaa intanaynu hayno, dimuqraadiyadan hayno, horumarka aynu hayno, wanaagga aynu samaysanay in la ilaaliyo, inagoo ilaalino, caalamkuna inala ilaaliyo. Taa lafteeda waxa weeye waxyaabaha aanu samaynay weeye oo
Aad baa mahadsan. Ejna markaad eegto su-aashaasu, waxaa laga yaabaa marba marka ka dambeysa in dee isbedel imanayo. Marka ugu horeysa waa adkaanayaan, marka ugu horeysa arrintan u dhaqaaqdaanba waxaa laga yaabaa in macal Somaliland lafteeda wax laydiga weydiiyo dadkan Swedishka aana aad u garanayn. Markaad eegto dabeecadda dadkan Swedishka aad Somaliland u sharaxdaan, siyaasiyiintooda, baarlamaankooda, diblomaasiyiintooda, maxaad kala kulantaan inta faraha badan inaad is leedahay way kaga duwan yihiin Yurubta kale?
Runtii waxaanu kala kulannaa soo dhaweyn aada u ballaaran, oo waxaad moodaa in aana qadiyadda Somaliland si fiican uga warhayn oon aada looga shaqayn. Taasna waxay ku xidhan tahay un inagu sidaynu u siino muhiimadda dalka Sweden. Waxaan qabaa Sweden waa dad daneeya dimuqraadiyadda iyo nabadda. Markaan uga sheekeyno Somaliland ay tahay dal madax bannaan, iskood ku maamula, cid kale oo caawin badan kalan helin, nabadda oo ku yaala meel xasaasiyada Geeska Africa la yidhaahdo, kala duwan Soomaaliya, runtii way aad ba u qiiroodaan. Iminka waxaanu qolooyinkan la kulanay ee baarlamanka u badan waxaanu ka dhaadhicinay, diyaarna u yihiin inay wafdi parliamentary soo diraan si ay Somaliland iyagu indhahooda ugu arkaan, waayo xog badan kama hayn. Waxaanu aada iminka ugu dadaalnaa in miidiyaha iyo joornaalada waaweyn ee Sweden aanu kusoo saarno maaragtay maqaalo ka hadlaya Somaliland, si sumcaddii iyo magacii Somaliland u dhex galo bulshada Swedishka. Asxaabteeda iyo meelahaan ka shaqeyno iyagana de aad baanu magaca Somaliland u baraa. Marka runtii waxaanu soo dhaweyn aad badan baanu kula kulannaa iyo filanwaa ay maaragtay u qaadan waayaan in waxaasoo wanaag uu ka jiro waddan yar oo aan la aqoonsan oo aan taageero kalaba badan caalamka ka helin, kuna dhex yaala meel region aada u dhibaato badan. Marka soo dhaweyn wanaagsan baan kula kulanaa, laakiin waxa loo baahan yahay in la xoojiyo. Waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland in ay siyaasad dhaba ay ka soo saarto oo ku wajahan Sweden sidii maaragtay qadiyadda looga dhaadhicin lahaa. Way adag tahay in way ka mid tahaa intaa lasii xoojiyo oo lasii wado.
la magacaabo
Iyo haddii aan ku labo halkaa su-aashaasi, sida ay sheegeen Samiir iyo Maxamed baa, runtii Sweden waa wadan aada uga muuqda siyaasadda adduunyada. Waxay ku salaysan tahay interestkoodu sida way ka duwan yihiin westernka kale. Waxayna ku salaysan yihiin, sidaa la sheegay, dimuqraadi, bini'aadnimada. Wax walba waxay ka horreysiyaan runtii bini'aadnimada iyo xorriyadda. Waana ku soo caanamaashay oo tusaalayaal badan bay adduunyada kow uga ahayd, ilaa Vietnam haddaad ku noqotid, haddaad midabta koorka iyo AC ku noqotid, haddaad ku noqotid Falastiin, haddaad Bosnia iyo berigii Yugoslavia ay kala baabaisay, Bosnia gaar ahaan Bosnia aad ku noqotid, Kosovo, maxaan ku dhaha, Sahara, East Timor, waxaasoo dhan kow bay ka ahayd. Kow maaha laba, kow bay ka ahayd. Waa waddanka keliya ee Europeanka ka mid ahaa Ee diiday oo sidaynu ognahay Yurub iyo waxay leeyihiin siyaasad guud oo ku wajahan arrimahooda dibadda. Waa waddanka keliya ee meygili ee ka calool adeegay inay Falastiin aqoonsadaan iyagoo Yurub kaan raalli kahayn una dhabar adeegay. Teeda kale Morocco, waxaan ujeeda Saxaara oo Morocco dee dabcan ay hayaan, iyadana waa koobay u tahay oo waa diyaar bay u tahay arrinkoodu. Kurdistan oo kale imika aad iyo aad bay ugu ololayaan. Waxaa ka mid ah Somaliland waxay noo ballan qaadeen runtii kulamadii aan la kulanay. Waxaa ka mid ahayd, waxaan xasuustaa maalin aan la kulanay guddoomiyaha xisbiga talada haya iminka oo qeybtooda dhalinyarta oo aad u firfircoon runtii, wax badan la qabay. Waxay ka sheekeen saddexdaa wadan ee hore soo tilmaanay, hadday noqoto Falastiin iyo Kurdistan iyo East Timor, say uga shaqeeyeen. Waxay noo ballan qaadeen inay Somaliland afraad ka dhigayaan oo isaa si leeg uga shaqeyn doonaan. Marka muhiimadda ku jirta waxa weeye Sweden ictiraafku laga yaaba odhan ma odhan karo inay Sweden kow noqon doonto, laakiin waa ummad aada ugu ololeysa bini aadmigu xorriyaddooda iyo doonistooda oo tixgeliya ummad meel ku nool oo 5 milyan oo qof ku dhowdhow ama ka badan waxay doonayaan ay si dimuqraadiya u sameeyeen in la tixgeliyo, aadna ugu dadaal galaan.
Saa uu sheegay Maxamed weeye, saa uu sheegay qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Bularsaar iyo dhammaan waxaa laga soo bilaabay dhalinyarada, nacam, xisbiyada, garabyada dhalinyarada xisbiyada. Marka saa uu sheegay waxay muhiimadda ahayd in xitaa iska daa xisbiyada iyo baarlamentarianka iska daaye, in dhalinyarada xisbiyada, garabyada dhalinyarada xisbiyada lagu soo aanu ku abaabino arrimaha Somaliland iyo inay sare u qaadaan. Waxaa kaloo aanu samaynay oo la kulanay Kurdistan baan la kulanay, wakiilka Kurdistan halkaa jooga oo runtii awood badan waddankaas ay ku leeyihiin, awood aad badan bay ku leeyihiin. Iyo sidoo kale Falastiin idinkuna maxaa samayseen, bal inaan iyagu wareysano tallaabooyinka ay qaadeen iyo isagu madhaliyeen qadiyadahooda, inaan iyaga laftooda xiriir la sameyno, la kulanno. Sidoo kale xildhibaanadii la shaqeeyey Falastiin, la shaqeeyey qadiyadda Kurdistaan la shaqeeyey, iyaga aan la kulanno. Waa hebes waxaanu nahay kuwaa ka shaqeynayseen oo kale, dad lamidun baanu nahay. Marka iyaga laftooda wax badan ka baranno oo wax badan aan maxay ahayd inaan maxaa samayseen, balse wax u wadaan, maxaa naga caawin kartaa laftoodii, xaggee ugu muhiimsan, maxaanu xooga saaraa. Marka waxaanu sameynoo kale maaha bulshada Swedishka qura maaha iyo baarlamaantaria Swedishka maaha qura, xitaa qoomiyadda Falastiiniyiinta, qoomiyadda Kurdida halka ku nool inaan iyago saxareen nahno, bal idinku noo warramay, idinkuna waxaa samayseen.
Gudoomiye Maxamed, markaad eegto arrinta, arrin fudud maaha runtii in dee markaad eegto waqtigii dadku ay haysteen, weliba qof Yurub ku nool oo dareer u shaqeynaya, hawl qabanayo oo hawsha kale ku jira inuu qadiyadana ka shaqeeyo, waajibka saaran ee qaranku uu saaray inuu doonaya inuu guto. Laakiin haddana markaad eegto 15 qof oo dee la doonaya inay kulan yeeshaan, la doonaya inay meel isugu yimaadaan, la doonaya inay waxaan arrinta Samir sheegayo la dabagalo oo cid kale loo tago, dhaqaalena way u baahanaysaa, waqtina way u baahanaysaa. Labadaaba sida u gelin kartaa yaase imika xagee xafiisyada aad kiraysaan iyo dhaqaalahooda, sida arrimaha noocaas oo maareysa?
Su-aashii aada muhiim u Cabdisaaq, marraa waaxid su-aal aada muhiim weeye. Tusaale ahaan haddaan iyo dib ugu noqdo oo taa ku salaysan aan doonaya inaan usoo araarto wax yar si layla fahmo. Baarlamaanka Sweden wuxuu ka kooban yahay 349 xildhibaan. Sideed xisbi baa ku midoobay ayaa ku jira baarlamaanka oo xisbiya qarana, marka laga reebo xisbi cunsuri ah oo xisbi dee oo kule 41 xildhibaan kule baarlamaanka. Marka laga reebo toddobada xisbiya kale, waxaan xoog saarnay inaan 308 xildhibaan, sagaal xildhibaanba ka soo hadhay tiradii marka laga reebo kuwa cunsuriinta oo anaan iyaga wax shaqaa haba yaraatee aanaan doonaynin, aanaan la samayn, maadaama Swedishka ogolayn, dee ay gaar ka dhigeen oo ay yani cunsuriyadda maadaama la dagaalamayaan way cidhiidh bay saareen. Annaguna waanu de ku ixtiraamnay alle toddoba xisbi, toddoba xisbi u lumin mayno xisbi keliya. Marka saddex dee tirada intaa leeg waxaanu damacnay inuu xidhiir la wada samayno. Waxay ka yimaadeen waddanka Sweden, waddan aad u weyn, wadamada ugu waaweyn Sweden buu ka mid yahay. Magaalada aanu deganay Maalmaa la yidhahdo oo ku taalla cidhifka koonfureed iyo Stockholm oo baarlamaanku ku yaallo 8 saacadood drivena loo kala socdaa. Marka waddan saa u kala ballaaran runtii, annaguna waanu filiiqsanahay oo meel kasta waddanka waanu ka kala degannahay 15-kaygan guddidii, annagoo ku salaynay si aanu de xidhiirka uga soo bilownay salka ku salaynay aawadeed basaa uga dhignay. Marka waad runtaa oo de waad garan kartaa, waxaan nahay garab rarata runtii, ma nihin ay si dhoon sigda nin taajir nagu jiro noguma jiraba runtii, iska wada garab rarataan nahay biilka u shaqeeya saad sheegtay carruurta. Haddana se Dee waddankanba halgan baa lagu dhaliyey, halgankii lagu dhaliyeyna dad baa saasun baa loogu sameeyey. Annaga waxay kow ka ahayd oo de asalka baanu kow ku bilowna arrinka waxaan la yidhahdo de iska activitieska oo de halgankii umaan ku jirnay. Waayo berigii aanu galnay doonayna inaanu systemkii Siyaad Barre waddanka ka tali jiray ka xoreyno waddankeena, ujeedadeenu aynu samaysanay nidhi waddan baynu samaynaa, hadafkeenu wuxuu ahaa inaynu waddan helno ka mid ah adduunyada. Kiina weli maynaa helin. Waxaan anagu runtii sal u ahaa guddigayadaa marka horeba jirtay, warde hadafkii maynaa gaadhin aynu gaadhno. Marka halganku mid jiruu ahaa, sidii berigii hore jiri jirin baanu jiray, jeebadeedaanu ku socday kuna socdaa weli, sidii baan ugu socdaa weli. Actually wax allaaliya wax dhaqaalaha oo aanu ka helnaa haba yaraatee wasaaradda arrimaha dibadda ma jirto, wax allaaliya waxaanu ka helnaa dowladdeena ma jirto, wax allaaliya waxaanu tujaarteena ka helnaa ma jirto. Wax allaaliya waxa keliyan waa jeebadeeda iyo maxaan ku rahdaa jaaliyadaha iyaga dee nala jooga waxaanu ka helno. Laakiin se waxay ilaa hadda waxaanu nahay marbaanu xawilaad ku raacnaa isna diyaarada ku raaca Sacad baa bixin doona marka tirahdaa hadday de suurtoobaysa, laakiin waa jeebadeeda un.
Waxaan ku daray saa sheegay, waxaan yidhi dee wadankeena saasaa lagu dhaliyay, Maxamed sheegay in dadku ay danahoodii ka yimaadaan oo dad duurka u galaan. Maadaama shalay duurka loo galay, in anagu maanta magaalooyinka u gallo, baarlamaanada u dhex gallo oo danaha ka tagno, wax weyn ma aha. Sidoo kale dhaqanka Sweden baa la baraya laftiisu in qofka uu dad lafiisa isu xilqaamo, activism iyo uu qofku qaato maxay ahayd waxa saxa ah qofku u ordo u doodo. Taa lafteeda dhaqanka Sweden baa isna la baraya. Markaas ka Somaliland na baray, ka Sweden na baray inaanu danahayga isu xilqaano.
Qadiyadii laga midho dhaliyo.
Iyo dee dhiirigelin badan aynu ka helnay xagga dowladdeena iyo wasaaradda ayna dhiirigelinaysa inaanu hawshan
Aad iyo aad, aad iyo
Inkastoo dhaqaale jirin.
waqti annaga waqtiga dee uu dibadaha ciriiris ka yahay, dhaqaalihii sidoo kale, dhiirigelintaas ayna dhiirigelinayaan ayaa runtii wax weyn annaga shidaal noo ah iyo xidhiirkaa fiican oo
Absolutely.
Sax sax.
leenahay taas ayaan ku soconnaa runtii.
Waa runtaa Maxamed sheegay ugu muhiimsan weeye, waayo markii horeba dee Sweden waan joognay, inkastoona hawshan dambe bilowna, haddana waxaa hadda xoogga nagu sii dhaliya waxaa ka mid tahay isbeddelka yimi iyadaanu aragnay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha ay dhab ka tahay, ay dhab ka taho, dhab ka tahay, hadal aanay ka ahayn in qarankani ka mid noqdo maxay ahayd Qaramada adduun ka mid noqdo.
Caalam.
Marka aragtay madaxda dooratay, dadkii aad waxu igmatay, dadka waxu dhiibatay oo arrin ka shaqaynaya, adigana iyo diilaa ku gelaysa, waxaa soo naysaa markaas dee markaaga adiguna.
Iyada taariikhda hadhow tani waa isqori doontaa, rag baa ka shaqayn jiro, waa ka shaqayn jira la odhan doonaa.
Ha ha.
Marka ugu dambeyntii waxaan doonayaa socdaalkiina inuu dambeeya. Hadda waxaad ku joogtaan Somaliland baad ku timaadeen. Muxuu socdaalkiina ini daaran yahay ee ugu dambeyntii fariinta aad dirayso, guddoomiye, maxay tahay iyadana ugu dambeyn?
Waxaan runtii u nimid in wax badan baa siaanu sheegnay hadalka ku celcelinay, wax badan baa ka qabsoomay Sweden intii u dambeysay. Yacnii wax badan baynu odhan jirnay ama nidhahnaa saaxiibo badan ayaynu leenahay, waa dhabtay xaqiiqdii, laakiin haddana waxaan moodaynaa oonu aragnay runtii inay muhiimad aada u weyn ka soo baxday Sweden oo weli may dhicin intan anu ogaa dee ogaalkay waddan baarlamaankiisa muddo gaaban dhowr iyo toban jeer lagaga dooday qadiyadiisa baarlamaanka. Runtii waa wax aada muhiim oo u baahan in lasii kobciyo oo aada looga shaqeeyo. Marka waxaan u nimid halkan, inkastoona awalba dee kala war qaadan jirno, aanu xidhiirkaygu uu yahay mid joogtaa wasaaradda la khuseysay arrimaha dibadda iyo xukuumaddeenaba, haddana waxaan u nimid inaanu kala war qaadano, wixii tala iyo tilmaanna aanu ka kororsano ka qaadano, wixii aanu haynana iyo waxaanu talada soo jeedinayna aanu u keenno maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiinteenna. Marka waxaan u nimid runtii fasaxnada uu ku jiro dabcan wadankii waanu niminaynay oo waanu nimid, balse waxay u badnay runtii inuu u nimaadno maxaan ku idhahdaa xog waraysi iyo tala qaadasho.
Ha.
Samiir baa samiir malaa taasi korun buu yimi kastoo dadka qaarkood sureen dalba xilal bay soo doontay waa kuwan ictiraafka ka soo.
May, xilmaana soo doonan, laakiin dhiirigelin baa noo nimi, dadka dhiirigelino, uma baraarujino.
Baraarujino.
Sidoo kale waxaan la qaadanay kulamo dhalinyarada maxay Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu aqoon isweydaarsi, inaanu isbaranno, inaanu wax ka barno iyaga laftoodii, annaguna lafteeda aanu wax barro maxay ahayd aanu tusno. Warno wax muda qurba joogta waxay yidhahdaan xilal bay soo doontaan, laakiin wax badan bay qurba joogta soo kordhiyeen, ganacsiyo badan bay soo kordhiyeen, cilmi badan bay soo kordhiyeen. Adduunka waa lagu faana. Waxaa jira waxa la dhaha maxay ahayd brain gain baa jira, oo waxyaaba xagga qof kusoo bartay inuu xagan keeno, wadankiisa ka fuliyo, ka faafiyo ayaa muhiimadu tahay. Waxyaabahaanu sameyn waxaa kamid ah xarunta dhaqanka Hargeysa baan xitaa kulan ku qabanay habeen dhaweytoole, dhalinyarada isugu yeedhnay, qurba joogta kuwa active-ka ah iyo kuwa kan jooga active-ka ah, inaan ogaano Aanu dadka tusno, Iswareysano, maxay ahayd, aanu sidoo kale wax qurana mideeya ay yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in qarankeena ilaashano, dimuqraadiyadeena ilaashano, xorriyadii qowlka ilaashano, qofka maxay ahayd biniaadanka xaqiisa iyo xuquuqdiisa la ilaaliyo, la kala rayi duwanaado, laakiin in la is aqbalo, in qofku qofka ka rayi doono aana ceeb ahayn la is aqbalo.
Iswareysano.
Marka waxaan wadnax kale maaha, waa awareness-kaas aanu.
Aad baa mahadsan. Ugu dambeyntii, Injineer Maxamed.
Walahi waa inta ay kusoo gabagabeyeen. Waxaa horta de markaan hawshan aan wadno, aan dadkan la kulmano wasaaradaha iyo baarlamanka, waxbaa kuusoo baxaya. Marka ta ugu muhiimsan waxay ahayd in iyagu wasaaradaheenii arrimaha dibadda matalan iyo qorsheynta oo kale inaanu update garayno waxyaabahaanu kala hadalnay dowladda Sweden. Way iman doonaan. Marka wixii anagoon kala hadalnayna iyagu halkaa kala sii anba qaadaan aan is ognahay, oo waxa iyagu ay noo ballan qaadeen qoladan dowladeenuna marka ay tidhahdaan hawshii halkaa iyo halkaas maxaa halkee wax idin marayaan, si ay iyaguna u ogaadaan marka inaynu nahay dad isku xidhan oo hawsha wada wada. Marka waanu wada update garaynay wasaaradaha khusayso. Meesha wax marayaan waa ogyihiin. Waftiga ugu horreeya Sweden yimaadana su-aalaha iyo waxyaabaha ay weydiinayaan annagu aan hore kala sii hadalnay, ay Swedishkuna ogyihiin in halkan looga baahan yahayna way weydiin doonaan. Marka adigu intaas ma ugu muhiimsanayd.
In yarun haddii aan intaa ku yara tookeediyo, waxaa kaloo iyaguna jira runtii halkan kula kulanay oo baritaa kula noo ah mas-uuliyiin hore noo yimid oo la kulmo arkay shaqadan de, oo uu ka mid yahay la taliyaha, maxaan ku rahdaa, arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhu, uu ka mid yahay xildhibaana, ka mid yahay xildhibaan Obama tusaalahaan, uu ka mid yahay guddoomiyaha qurba joogtu oo iyo baarlamaanka Sweden tegay oo dee indhahooda kusoo arkay shaqadan iyo waxaanu hayno halkanna iminka noo ah baritaa kuleyn iyo, maxaan ku rahdaa, wargelinta mas-uuliyiinta la wargelin.
Aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin badda idinkana waqtigeena qaaliga aad iga mahadcelina barnaamijka aad la socoteen. Inta aan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, waxaan aad iyo aad waqtiyadooda ugu mahadcelinaya khiyaarta igula sugnaa oo barnaamijka igala qayb geliyay Maxamed Yuusuf Biriir oo ah guddoomiyaha guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Sweden. Sidoo kale waxaa ila joogay Samiir Ducaale Shiin oo xubina ka in fara badanna dhalinyarada qadiyadaasi Somaliland kasoo shaqeynaya kamid a, iyo injineer Maxamed Ismaaciil Nirigo, isaguna xubin isla guddidanka guddidii hore arrimahan kasoo shaqeynaya dhalinyartaasi qeybka. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinaya akhyaarta barnaamijkan inuu suuro galo, dhinaca kamarada Cabdi Cumar Jibriil, Jamaal Jimcaalo dhinaca misirka joogay, akhyaarta kale iyaguna ku jira baahinta barnaamijka kan idiin soo gudbin doona. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doona, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Thank you, Rob. Thanks.
Hambalyadii Moha Films.